Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii labaad iyo kitaabkeena Miftaax Daari Sacaada lilimaam Ibnulqayim raximahullah, oo mar kale turjumada noqonaya Furaha Guriga Raaxada. Kitaabkan sidaan horeyba u sheegnay wuxuu ka hadlayaa ma aha guryaha aan degannahay iyo guurka iyo raaxada iyo howlahaas kama hadlaya. Wuxuu ka hadlay waa cilmiga iyo iraadada iyo qofka sacaadada dhabta iyo reereyntu meeshay ku jirto in laguu tilmaamo. Asbaabta ugu xoog badan ee shukriga keentay inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala ku shukriyo waxaa ka mid ah inaad aragto addoonku uu arko qofaan isaga ahayn xaaladaada xaalad ka duwan uu ku sugan yahay. Xikmada Rabbi waxay keentay subxaanahu wa tacaala in addoommuhu ay kala tagsan yihiin, wax badanna uu u dhexeeya dadka. Taasaa waxay keenaysaa si aad ugu shukrido markay muuqato nimco Ilaahay ku siiyey subxaana, tafadul uu Alla ku siiyey subxaana wa tacaala. Markaad ogaato inuu Alla subxaana wa tacaala kula jeclaaday inuu adiga kuu nimceeyo, nimcadaana uu Rabbi kugu gooni yeelay iyadoo dad kale oo badan aan la siinin oyna haysanin. Markaad ogaato nicmada iyo caafiyada iyo inuu Ilaahay ku caafimaad ku siiyey, Alla subxaana wa tacaala aafaadka iyo dhibaatada ku garamariyey, ummad badanna arrinta aynan haysanin oo iyagu dhibaataysan yihiin. Taasaa waxay keenaysaa waxyaabaha asbaabta Ilaahay inaad ku shukrida ugu badan oo keeni taasaa ka mid ah. Wuxuu sheekhu ka hadlayaa alqalbu saliim, qalbiga saliimka ah oo nabadgalay. Quluubta Qur'aanka saddex qaybood baa loo qaybiyaa markii kulli lasoo ururiyo. Qalbi saliim ah oo nabadgalay waa midkan sheekhu ka hadlaya, waa midka Rabbi leeya: yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaahay subxaana wa tacaala qof qalbi nabadgalay la yimid baa badbaadaya maalinta qiyaamo. Qalbigaa saliimkaa, alqalbu saliim, waa midka aladii yanjuu min cadaab illaah, kan ka badbaaday cadaabka Alla weeye. Alqalbu saliim waa qalbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhiibay, amarka Eebbana u hoggaansamay, wax dood ana aan ka qabin awaamirta Rabbi iyo diintiisa, khabarka Qur'aanka iyo xadiidtana aan wax mucaarada iyo ka hor imaatina aan samaynaynin. Waa qalbiga aan samaynaynin oon doonaynin Ilaahay wuxuu doono uu rabo ma ogiya wax kale aan isagu rabin. Waxa uu samayna uu yahay wixii Alla uu amray subxaanahu wa tacaala, ghaayada iyo yoolkiisuna uu yahay raaligelinta Rabbi, wax shubha ah oo shaki ana arrinka aynan ka qabanaynin inuu rumeeyo kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wixii soo mara oo shuhbo ah ama waxoogaa shaki hadduu soo marana, qalbigaa way gudbaysaa, kumana le qaraar iyo degitaan meelay degto ku yeelan mayso. Shahwaduna sidoo kale qalbigaa ma dhibayso, oo iyaduna mutaabaca ridaha Ilaahay inuu qofkaasi raaco iyaduna kama dhibayso. Qalbigaas saliimka ah waa midka ka nabadgalay shirkiga, waa midka ka nabadgalay bidcooyinka, waa midka ka nabadgalay qayiga iyo baadida, waa midka ka nabadgalay baatilka iyo waxyaabaha xunxun oo dhan. Haddaba qalbigaa saliimkaa markii laga tago, qalbiga labaadoo Ilaahay Qur'aanka uga hadlay waa qalbi meyit ah, waa mid dhintay, waa midka Rabbi leey: waqowlihim quluubunaa gulfun bal dabaca allaahu calayha bikufrihim falaa yu'minuuna ilaa qaliila. Yacni qalbi la xidhay oo isagu aan khayrka arkaynin marnaba wey, waa dadka kufaarta iyo gaalada qalbigooda. Qalbi waxaa jira uu Ilaahay ku tilmaamay mariid, waa mid jiran. Haddaba qalbigaa mariidka abaa dadka ku badan, kaasna wuxuu qalbigu ku jiradaa laba arrimood. Shuhbo inuu ku jirado, shuhbo, shuhbadu waa shaki diinta laga qabo, ciyaadan billaah, Ilaahay baan ka magan gallay. Waa midka Rabbi leeyahay subxaanah: waidaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum Idaa fariiqun minhum mucriduun, wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin, afii quluubihim maradun am irtaabuu am yakhaafuuna an yaxiifa Allahu calayhim warasuuluh, bal ulaa'ika hum aldaalimuun. Suuratu Nuur buu Alla subxaanahu wa tacaala uga hadlay. Haddaba qalbiga isagaa waa qalbiga markii diinta Ilaahay inoo keen iyo aynu iyada isku xukunna la yidhaahdo dhahaya naga daaya. Tusaale haddaan soo qaato, Soomaalidu markii la yidhaahdo war kitaabka Alle noo geeya, war culimmada noo geeya, waxay leeyihiin xaqu waa cadow bay yidhaahdaan, inaga daaya oo geedkeenni inageeya, xeerkeenni. Taasaa waxaa keentay in qof dhintay aada maqashaan afar faatixo loo kala qaato, qofka xaqiisina sidaa lagu duudsiiyo. Waa xeerka oo xaqa laga leexday weeye. Midda labaad oo qalbiga labaad waa qalbi isakaas wuxuu ku jiraday shuhba, waa shaki diinta laga qabo. Wuxuuba aaminsan yahay qofkan inuu kitaabka Ilaahay isaga ka leexa ka eila.